Marka waxaan rabnaa dib in loo noqdo oo Daarood wuxuu lahaa yeesho, Hawiyena wixiisa yeesho. Madaxweynaha waxaa iska leh Hawiye, Dirna waxay leedahay ra-iisul wasaaraha, Daaroodna wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo midka UN-ka ambassadorka. Horta adduunka waxaa waa majority, minority waa.
Muuqaalka iyo Suldaan Maxamed Cigal Lahooley waan u soo noqonayaa, waan u soo noqonayaa, waana sii wada daawan doonaa. Muuqaalkaasu waa muuqaal inaba aan caadi ahayn, laakiin ciidankii jabhaddii argagixisada SNM oo qamadi qaraxa cunaya ayagana bal ila daawo.
Waxa weeye waa misir iyo qabandi waan isku karinayaa, ciidankaan u karinayaa oo ciidankii wax allaale iyo waxay haystaan ma jirto.
Oo waa
Qabandigaa iyo misirkaasay ka dhirgaan baa ciidanku cunaa, wax kale ma cuno.
Iyo midax.
Midaxaasaan ugu yaacinaa dee, midaxaasay ku cunaan iyo saliid. Hadday saliidda Ameerikada helaan tii xabagta ahayd baanu.
Muuqaalkan waan kuu dhammaystirayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon kuu hayaa isla Suldaan Maxamed Cigal Lahooley oo dhahaya koonfurta nin aan Hawiye ahayn madaxweyne kama naqan karo. Muuqaalkaasna waan kuu sii daynayaa oo Dirta maantay uu dhex joogo kama naqan karta dhahayo, khaasatan Diru kama naqan karto dhulka la dhacaya. Waxaan kaloon kuu hayaa asigoo dhahaya Kabtan Ayuub xog halis ku ah oo naftiisa khatar ku ah ayaan ka hayaa, ayadana waan kuu sii daynayaa. Muuqaalkii hore ee uu yidhi Daarood Soomaaliya D ay ka yihiin, A ma ahan oo B ma ahan oo Z ma ahan, D bay ka yihiin oo ku yidhi. Muuqaalkaana waan kuu wada daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ciidankii Iidoor iyo gaajada haysata Somaliland oo cagabarar u baxdayna waan kuu sii wada daynaya. Waxaanse kaa codsanayaa inta aanan u gudbin, waxaan kaa codsanaya oon mar kale kaa codsanaya muuqaalka inaad waajibkiisa ka waraabiso, share dhahdo, like dhahdo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Marka ugu horrayso muuqaaladiyaan isku kaa daba dhigayaa. Afartii muuqaal ayaan isku kaa daba dhigayaa. Horta afartaa muuqaal intaad daawato ka bacdi jawaab ka bixi. Markaa afartaa muuqaal daawatid dabadeed jawaab ka bixi. Haddaan ku siinayaa muuqaaladii. Marka koobaad muuqaalka Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxan Weyn oo ku kala tuuriyaynayo ayaan kuugu bilaabayaa marka ugu horreysa. Marka labaadna baahida ciidanka Iidoor ayaan kuugu xejinayaa. Marka saddexaadna asigoo haddana Dir iyo Hawiye kala tuuraya ayaan kuugu xejinayaa. Marka afaraadna asigoo dhahaya Kabtan Ayuub xogaan ka hayaa, siraan ka hayaa ayaan kuugu xejinaya. Marka koowaad muuqaalkan iga daawo bal.
Marka waxaan rabnaa dib in loo noqdo oo Daarood wuxuu lahaa yeesho, Hawiyena wixiisa yeesho. Madaxweynaha waxaa iska leh Hawiye, Dirna waxay leedahay ra-iisul wasaaraha, Daaroodna wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo midka UN-ka ambassadorka. Horta adduunka waxaa waa majority, minority waa A iyo B iyo C waa. Daarood D waay. A waxaa Hawiye, B waxaa nimanka la yidhaahdo Dir, C waxaa nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle oo guddoomiyaha baarlamaanka, C waa wasiir A uu leeyahay.
Hadalkaa iyo wixii daaran waa la isaga daba tegayaa. Horta waa la isaga daba tegayaa ee gaajada iyo dhibaatada haysato ciidankii Iidoor iyo dowladdii 34 sannadood la dhisayey oo 2 bilood sabool ku naqatay, 2 bilood. Daawasho wacan.
Weeye waa misir iyo qabandi waan isku karinayaa, ciidankaan u karinayaa oo ciidankii wax allaale iyo waxay haystaan ma jirto.
Oo waa
Qabandigaa iyo misirkaasay ka dhirgaan baa ciidanku cunaa, wax kale ma cuno.
Iyo midax.
Midaxaasaan ugu yaacinaa dee, midaxaasay ku cunaan iyo saliid. Hadday saliidda Ameerikada helaan tii xabagta ahayd baanu bay ku dhuuqaan oo taasaa loogu dhuuq bay ku daraan.
Oo idinku xoola laydinma siiya miyaa?
Xooluhu xaggay joogaan niyo? Meeshan waa ku goonayaan, meesha Gooja Cadde waa.
Xundhur baa idin laysay.
Madax raggu haddeer kala bar baa 250 baa jiifo haddeer.
34 sano iyo 2 bilood oo sabool ah hal baan ka leeyahay horta, laakiin bal muuqaal aanan weli idin tusin ayaan idin tusi rabaahe, daawasho wacan.
Waxaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon kara nin Irir Samaala koonfurta Soomaaliya ah.
Laakiin nin Irir Samaalaha oo waqooyiga Somaliland kama noqon karo.
Koonfurta Soomaaliya horay waxaad u soo daawateen Daarood madaxweyne bataatanba Soomaaliya kuma leh. Haddana dirtii iyo Hawiyihii uu isku iririnayay ayuu leeyahay bataatanba nin Dir ah koonfurta Soomaaliya amaba guud ahaan Soomaaliya madaxweyne kama naqan karo. Taasi waxay ku tusaydaa inuusan hadalkiisu wax ula jeedaa lahayn. Bal muuqaalkii Kabtan Ayuubna aan u gudubna, asigana daawasho wacan.
Hadda Kabtan Ayuub habeen hore odayaashiisa beesha Duduble xaal iyo xumeyn siinayeen Soomaali. Aniga hadda waxaan ka haya waxyaala khatar naftiisa ku ah, dadku ma yaqaan, haddana waa ilaalinaya. Onay hadda inuu isababsado ma doonayo, mana u jawaabaya.
Isaga markaa isku gegeeya codadka?
Maya, dad lamida isku geeya musanta.
Markan ayaan gadaal u noqonayaa, markan ayaan gadaal u noqonayaa, muuqaalkii koowaad ayaan ka soo bilaabayaa, halhalna afartaa qodob waan u dul istaagayaa. Marka koowaad, aaway beeshii Maxamuud Hiraab ee uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cigalle Holey? Sida uu sheegtay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cigalle Holey waa nin Maxamuud Hiraab oo Dudubla ah. Hoos haddii loo sii dhaadhacana waa nin Maxamed Camal ah. Anigu shakhsiyaddayda Duduble waxaan ku aqaanaa ugaas, waxaana ku abtirsada xildhibaan Dhegay Geella Ugaas. Horta Hooley ka hor aniga ma maqlin suldaan beesha Duduble ay leedahay, laakiin suldaannimadaa maantay mid baan ka leeyahay. Suldaan Maxamed Cigalle Hooley haddii uu nin suldaana yahay ee saldanad ka mid ah saldanadaha Hawiye uu yahay, beesha Maxamuud Hiraab meel ha fadhiisido, meel ha fadhiisido, ummaddana ha ka qabato. Waxani waa sharaf darro ou u soo hoynayo dhaqanka Hawiye, waa sharaf darro ou dhaqanka Hawiye u soo hoynayo. Maantay waxaa la leeyahay war waa duub Hawiye, kuwa kaleetood ayuu sharafta ka qaadaya. Tusaale haddii aan idiin soo qaato, wuxuu yidhi Daarood, asigoo rabo in ou bahdilo Daarood, laakiin aan ogayn ee sharaf u yeelay, ayuu wuxuu yidhi Daarood Hawiye kama baqo, Dirna kama baqo, ee Irir ayuu ka baqaa. Halkaa asiga waxay ka aheeday inuu maaragtay Daarood hoos u dhigo, laakiin Daarood kor ayuu u qaaday. Micnuhuna wuxuu ka dhigan yahay markii Daarood la arko, Hawiyana waxba ma aha, Dirna waxba ma aha, laakiin markay isgarbaystaan ayay wax noqonayaan. Inta kalena waa waxba yahay. Daarood inuu Hawiye ka qoorwan yahay, Dirna ka qoorwan yahay ayuu meeshaa ku caddeeyey horta. Laakiin haddana shalay wuxuu yidhi ma oga, ee maantay wuxuu yidhi Daarood gebi ahaanba Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqdo waa qalad, Hawiye ayaana madaxweynaha iska leh, Daaroodna ma naqa kariyo, ra'iisul wasaare ma naqa kariyo, madaxweyne ma naqa kariyo, hal wasiiro ee ah ayuu leeyahay buu yidhi. Taana dhismaha qarannimada Soomaaliya iyo dastuurka iyo beesha Daaroodba meel ayuu uga dhacay. Shalay Hawiye iyo Dir bay ahayd, maantayna waa Daarood. Kuma sii hakan ee haddana wuxuu yidhi nin Dir ah Soomaaliya madaxweyne kama naqon karo. Waa Dirta maantay oo u dhex jooga ee uu leeyahay waxaa tihiin dad meeqaam sare ah, ayuu haddana maantay dhulka la dhacay. Shalay wuxuu yidhi ma oga, maalinba reer ayuu iska qabsanayaa. Waxbaan idiin sheegayaahe, hadduu duub yahay Dudubilow ninkaan dadka ha laga qabto. Haddii aanay duub ahayn oo aniga idinla hadlaya, magacayga Garaad Nuur baa la yidhaahdaa. Hadda waa magacayga, anigu duub ma ihi maantay, berri wixii dhici doono Allaahu aclam, laakiin maantay duub ma ihi aniga, magacaygu waa Garaad.
Haddii magaciisu suldaan yahay, ilma adeerayaalow, noo sheega. YouTube iyo Facebook page-aan u furaynaa, public figure-adan ku daraynaa, nin youtuber ahoo la yaqaanaan ka dhigaynaa, halkaasuu ka beriisay karaaho. Maaragtay, waa nin aftahan oo hadli kara, shalay iyo wuxuu yidhina aan ku xisaabtamayn, ma xishooda ah. Marka haddii magicii suldaan yahay, noo caddeeya. Haddii magicii suldaan yahay waayo, haddii suldaanku saldana yahay, ninkaan ummadda ka fadhiisiya. Dub maalin kasta social mediaha iska soo taagan ee maalinba qof qaniinaya, ee kow shalay ammaanay maanta qaniinaya, ee caawa kow maantay ammaanay ku cashaynaya, ilma adeerayaalo, waa ceeb iyo lama arag. Ee naga qabta ninkan, meel naga fadhiisiya. In maantay youtuberada nimba maalin dabka ku shito nin suldaan sheeganaya waa ceeb iyo lama arag. Ee ninkaan ummadda ka fadhiisiya. War Dudublow, ninkaan ummadda ka fadhiisiya. War Dudublow, magaca ummadda Soomaaliyeedow meel uga dhacaya, magaca Hawiyow meel uga dhacaya, magaca Hiraabow meel uga dhacaya, magaca Maxamuud Hiraabow meel uga dhacaya, magaca Maxamed Camalbow meel uga dhacaya. War Dudublow, ninkaan ummadda ka fadhiisiya. Haddii magacii suldaan yahayna, YouTube iyo page-aan u furaynaahe, war noo sheega. Intaa ayaan idinkaga tegayaa adinka. Waxaan u soo laabanayaa ciidamadii aad aragteen, ciidamadii aad aragteen ee qamadiga iyo misirta loo karinayey. Waa ciidamadii Iidoor ee jabhaddii argagixisada SNM ee Laascaano ku soo duulay. Waa adduunka waxaa taariikh la yaab leh ka ah 34 sannadood oo dhismo ah iyo 2 bilood oo sabool ah. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Iskuma taliso, iskuma turto. Inaan dalka wax kayda loo dhigin, inaan waxba loo turin ayay taasi caddaynaysaa. Horta waxaan leeyahay, saatan dowlad laguma noqdo, ictiraafna laguma raadiyo. Ee waxaan aad waddaan, war ummadda dhinac intaad kala martaan ood isku xishootaan, Iidoorow, gadaal isugu laabta. Idinku sii dheeraan maayo maanta, intaas ayaan idin leeyahay. Waxaan u gudbayaa Soomaaliya Dir kama noqon karto madaxweyne. Waa gaf labaad oo uu geystay dadka maanta martida oo u yahay, weliba uu u geystay Maxamed Cigal Lahoole. Ayaduna tii hore ayay daba joogtaa. Ee ninkan Dudublow ummadda ka fadhiisiya hadduu suldaan yahay. Soomaaliya nin alla ninkii u tartama jilac iyo jareer ee cod ku guulaysto ayaa madaxweyne ka noqon karo. Dastuurkiisana kuma qorna reer hebel madaxweyne uma tartami karaan. Waa dimuquraadiyad. Qof kasta ee Ilaahay u calfa intana u tartamo cod ku hela ayaa madaxweyne ka naqan kara Soomaaliya. Waa loo siman yahay. Qof qof wax ku dheeru ma jirto. Qof waliba wixii ou helo ayuuna qaadanayaa. Cid qof wuxuu cod ku helay ka qaadan kartaahina ma jirto, ama waa reer hebelna kama jirto meeshan. Taana ayadana uga sabra. Daarood ha uga sabreen oo waa og yihiin inay Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan, oo maray ka naqdeen, oo labay ka naqdeen, oo saddexay ka naqdeen, oo afaray ka naqdeen. Kuwaa maantay loo sheegi maayo inay madaxweyne ka noqon karaan iyo inaysan ka naqon karin, loo sheegi maayo. Waa og yihiin inay ka naqan karaan, waana ka soo noqdeen. Yayba sharaf u wareejin afartii marbee. Anu warkaygu waa cad yahay. Dirna ayaguna kaa kuwaana qaataano ka soo noqday ee maantay kama naqan kara la leeyahay. Nimaan wax ogeynaa yidhi hadalkaa, kuwaana qaateen. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaad. Aan Kabtan Ayuub iskula gudubno. Kabtan Ayuub horta waa nin bannaankaa taagan. Hadalkii waa cad yahay, hadalkiis waa cad yahay. Xog baan kaa hayaa iyo maaragtay sir baan kaa hayaa. Nin u joojiya, nin waxaasi qabtaanba ma aha. Waa nin xaniyihiisa bannaanka dhigtay oo kaa maantay uba taxsiyey maayo. Waa nin social media si fiican u yaqaana. Asigana waxaan leeyahay, waxaas horaa loogu daalay, hore uga soco saaxiib, horay uga soco.
Reer Laascaanoodan mid leeyahay, guul baad joogtaane horay u socda. Garaadada iyo guddiga 30-ka qofooda ku daba fayla, guushiina xaqiijiya, Soomaali weyn wax la qiibsada. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aad halkaan ila soo gaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.